In aan halkan baaq uga diro labada beelood ee walaalaha ah, ee isku midka ah, ee dhal iyo dhasheed ah, ee wiil iyo muxuuha abtigii ah, ee shaydaanku u soo food saareeyey ama uu soo dhexgalay baryaha si fitan uga abuuro ama dagaal u dhex maro. Arrintaasi ayaan jeclahay inaan baaq dheer halkan uga diro. Ibliiska waxaa la yidhaahdo naclatullaahi caleyhi waxa uu ka faa'iidaa laba beelood markuu dagaal dhex maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." War waxaad walaalo, mu'miniintu waa walaalo, waa dad isku mid ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku caqiide ah.
Ergo badan baa idin timid, madaxweyne ku-xigeenkiinii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafuudda alla idin timid. Waa in dowladdeena aan maqalnaa, waa in talada aan maqalnaa, nabadgelyada aan kusoo dabaalnaa arrintaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan jeclahay aniga oo ah Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore in aan halkan baaq uga diro labada beelood ee walaalaha ah, ee isku midka ah, ee dhal iyo dhasheed ah, ee wiil iyo muxuuha abtigii ah, ee shaydaanku u soo food saareeyey ama uu soo dhexgalay baryaha si fitan uga abuuro ama dagaal u dhex maro. Arrintaasi ayaan jeclahay inaan baaq dheer halkan uga diro. Nabadgelyadu waxa weeye, walaal, waxa weeye waa waxa aynu ku noolnahay, waa waxa ay nolosheennu iyo istiqraarka, alamnu walistiqraar wax la yidhaha baa jira. Jiritaanka nolosha qofka bini aadamkii waxa weeyaan waxyaabaha ugu horeeya aasaasiga waxaa ka mid a waxa la nabadda, in qofku halka uu joogo uu ku noolaado wax nabad la yidhaahdo oo fii fusxa uu ku noolaado ayaa muxuuha ayaa ugu qaalisan. Qofkuna intaanu dhiig faraha gelin waa nin nolosha wuxuu kaga jiraa waasac. Maalinta aad dhagarowdo ee walaalkaa ama aada wax yeesho ama adiga uu wax ku yeelo ayaa nolosha cidhiidhi ay noqotaa oo argagaxu uu bataa oo dabeedna orodka iyo rafaadku markaasu bataayo, nabadgelyadii baa dee cidhiidhi markaa gasha. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan ibliiska waxa la yidhaahdo naclatullaahi caleyhi waxa uu ka faa'iidaa, waxa uu ugu jecel yahay maalinta laba beelood markuu dagaal dhex maro waa qabiil. Innaga waxa weeyaan dadkani waxay gartaan marka ay dhagarta dee galaan ee qof waliba qofkii uu jeclaa ee ay wada dhasheen ee isku midka haayeen ee inan iyo abtigii ay muxuu ahaa ay isu soo geli waayaan, ee labadii qofee muxuu ahaa xigtada iyo muxuu ahaa dee ehelka ahaa ee xididka ahaa ay isbariidin kari waayaan oo nabadgelyadu ay adkaato iyadoo waxba ka dhexayno, dhankaana la joogo, dhankana la joogo. Waxaan aada u jeclahay dad fara badan oo madaxdii qaranka ah ayaa idiin timid ama usoo kacday waxaa la nabadgelyada, amniga in la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." War waxaad walaalo, muminiintu waa walaalo, waa dad isku mid ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku caqiide ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku nebi ah, waa dad Ilaah qura wada caabuda, waa dad muxuu ahaa isku bay-a ah, waa dad isku nolol ah. Wax alla wax faraqaho inoo kala dhexeeyaa ma jiro. Marka waxa weeyaan in aynu muxuuha ka damqanno khilaafka yar ee soo dhexgalay labada reer, in la daaweeyo oo iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashanayo oo daacad laga noqdo oo khaladka meesha ku jira ciddana la saaro, cidda kalena laga waaniyo inay dulqaad iyo xilmi ay la timaado, oo dee qofka wax la dhibaato la yimaado iyo kan lagu keenana dulqaad baa la farayaa, kan kalena waa la qabanayaa oo khaladka iyo xumaanta uu ku jiro ayaa laga joojinaya. Sida aynu ku badbaadaynana waa saasoo dadka dee walaalo weeyaan, nabadgelyaduna saasay ku sugan tahay. Walaal, nabadgelya la-aanta waxaa ka dhaca waa idinka arkay oo waxa weeyaan deganaansho la-aan baa dhacda, ubadkii oo waxbarasho waaya, dadkii oo deganaan waaya meeshii ay deganaayeen, iyadoo istiqraarkii iyo dhulkaagii oo aad ka ordo oo nabadgelya la-aan aad uga cararto. Marka intaa waxaan uga jeednaa waxa weeye fitanka halkaasi ka aloosan inaan dadka loo tusin oonay u arag in ay kala yihiin laba dad oo kala kaanahoo isku soo duulay meel iskaga yimid, inaan isu qaadanine laba isku deegaan oo walaalo inay noqdaan inay yihiin waa inay fahmaan oo aanay waxba u dhexaynin oo dhiigooda wax daadiyaa meesha ay muxuuha aanay imanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Laa tasfikuu dimaa'akum baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiiggiina hadaadinina, waa idinka xaaraan dhiiggiina inay qubtaan, meel ay ku bannaan tahayna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. War ninka mu'mina, ninka u qasta inuu dilo oo dhiiggiisa xalaashada, abaalkiisu waxa weeyaan waa jahannamo oo uu ku waaro. Ninka qof islaama badbaadiya ee nabadgelyaana waxa uu ka dhigan yahay faka'annamaa waaba isaga oo ummaddii oo dhan badbaadiye weeye. Marka waxaan leeyahay nimanka dadka ergadahe meesha tegayna, war ergadiinaasi waxa weeyaan ummad badanna way ku badbaadaysaa, dad badan oo muxuu ahaa fitan muxuu ahaa qalbigooda uu ka guuxayna wuu ku dawoobayaa. Idinkuna waxa weeyaan in aad si fiican hawshaasi la iska xil saaro oo mas-uuliyadda dhabta ah la qaato oo dadkaa la kala badbaadiyo oo walaalaha lana kala dhex galo, oo cidda markaa amarka qaadan weyda un tallaabo laga qaado oo dabeedna muxuu ahaa dee laga joojiyo wixii muxuu ahaa fitanka aloosaya ee muxuu ahaa gubaabinaya fitnada, yani garab siinaya, in intaa laga ilaaliyo. Waxaan aada iyo aada u jeclahay in aynu ku qaadanno nabigeenu calayhi salaatu wasalaam habkii uu wax ku xallin jiray ee dadka uu ku walaalayn jiray ee ukhuwada iyo maxabadu ay ka dhalan jirtay, taa in la raaco oo dadkii dhintayna Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dee dadkii ay ka baxeenna ilaa fitan baa meesha yaallo, sababbaa meesha tima ay ku dhibanayaan. Waxaa weeye dadkiina in Ilahay sabar iyo iimaan uu ka siiyo, waxa dambena in la badbaadiyo weeye. Maxaa yeelay dagaal iyo xabad dhacda wiil baa ku dhinta oo dad baa ku leele eh, dad wanaag kuma yimaado, khayrna laguma gaadho. Waxaan aada iyo aada u jeclay dagaalka in la joojiyo oo laga fikiro waxaa ma'aalka iyo masiirkiisa uu noqonaya in laga fikiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.